Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shaqadii loogu eriyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, iyadoona guddoomiye cusub uu u magacaabay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sidaani u qornayd: Ujeeddo xilka qaadis iyo magacaabis guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Hirshabeelle markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, markuu tixgeliyey baahida loo qabo in la dardargeliyo howlaha gobolka, gaar ahaan amniga, waxa uu xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, waxaana uu xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan u magacaabay mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Xeerkan wuxuu dhaqangelayaa markuu madaxweynaha saxiixayaa warqadda ku qornayd, madaxweynahana wuu saxiixay. Wareegtadan uu soo saaray madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu ku bedelay guddoomiyihii gobolka Hiiraan ayaa ku soo aadeysa xilli dhowaan bulshada magaalada Beledweyne ay saadaalinayeen isbeddel dhanka maamulka oo lagu sameeyo Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa xusud mudan in wareegtooyin uu hore usoo saaray madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, islamarkaana uu xil kaga qaaday qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka, ay weli dhaqangelin, oo mas-uuliyiintii hore xilalka looga qaaday weli ay joogaan degmooyin, taasoo jahawareer xoogan weli ay ka taagan tahay. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.